Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ka shaqeysta dalkaas, iyaga oo dilka kadibna goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliga ah oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Cali ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa dukaan ku yaala xaafadda New Brighton ee magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamada ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, balse aysan ku guuleysan in ay qabtaan burcaddii dilka geysatay. Sanadkan 2022 waxaa dalka Koonfur Afrika si aada ugu soo kordhay dilka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ah, iyada oo dowladda Koonfur Afrikana ay ku guuldareysatay wax ka qabashada dilkaas. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.